Qisadani waxay ku dhacday wiil. Waxa uu yidhi wiilkii, waxaan ku jiray wakhtigii aan qaangaarka ahaa ama shabaabnimada. Waxaan aad u jeclaan jiray bannaanka, waan necbanaan jiray inaan guriga joogo, ballanna ballan ayay isugu kay dhiibi jirtay. Waxaan ku soo laaban jiray guriga wakhti dambe. Hooyaday aad ayay iigu qaylin jirtay, waana dhibsan jiray hadalkeeda, ayadana walwal iyo hurdola'aan ayaa ku dhici jirtay. Anigana waxaan iska ilaalin jiray inaan guriga ku soo laabto hooyo oo soo jeeda. Waxayna gaartay heer ay iska seexato, laakiin waxay ii qori jirtay warqad, waxayna iigu dhejin jirtay kushiinka hortiisa, waxayna iigu qori jirtay cuntada nooca ay tahay iyo meesha ay taallo. Waxaan saas ku socdaba oo habeenkiina iska wareegayo, maalintiina aan iska hurdo, heer waxay gaartay hooyaday xataa ay waraqad iigu soo qorto, dharka wasaqda ah iisoo dhig bannaanka si aan kuugu dhaqo subaxdii. Waxa uu dhahay habeen habeennada ka mid ah ayaan wakhti hore guriga ku soo laabtay. Mase waxaa ii dhegsan warqad aad in laygu baahan yahay ay ku qoran tahay. Laakiin wakhti aan ku sii akhriyo maanan hayn oo hurdo xun ayaa haysay, bannaanka ayaana ka soo casheeyey. Waxaana toos u aaday sariirtaydii, warqaddii anigoona akhrin ayaana seexday. Subaxii waxaa ii soo galay aabbahay oo ooynaya, wuxuuna igu dhahay hooyadaa waa dhimatay, Allah u naxariisto. Ilaa laga aasayeyna waan ooynayey. Laakiin oohin maxay taraysaa markay dhimatay kadib? Wuxuu dhahay waxaan ku soo laabtay gurigii markii la aasay hooyo kadib, waxaana ku aruuray sariirteydii naxdin iyo murugo kadib. Laakiin si deg deg ah waxaa igu soo dhacday warqaddii aan ka seexday xalay, aniga oo aanan akhrin hurdo darteed. Waan soo qabsaday warqaddii, waana akhriyey, waxaana ku qornaa hadal ka duwan kuwii hore oo kale. Waxaana ku qornaa, hooyo ikici markaad guriga ku soo laabato, waxaan dareemayaa xanuun si aad ii geysid isbitaal. Oohin iyo baroor iyo murugo aan xad lahayn ayuu qabsaday wiilkii. Waalidku waxay nagu leeyihiin ixsaan inta ay dhiman ka hor, ka fiirsada sida aad ula dhaqmaysaan.